Dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, waygu dheertoo dhuuxiyo laftaad ku dhammaatay dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, waygu dheertoo dhuuxiyo laftaad ku dhammaatay dhulkaygo, dhulkaygo. Misaan ragaadi ku dhintay, dhaawac moodhiga ku shubay, dhaaxuu dadkaygii ku dhiidhiyo cadow kaa dhaxshaye dhulkaygo. Misaan ragaadi ku dhintay, dhaawac moodhiga ku shubay, dhaaxuu dadkaygu ku dhiidhiyo cadow kaa dhaxshaye dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadanaa. Dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan.
This is from Bulshawi Beats.
Dhamaciyo dabaan calayoho, dhamaciyo dabaan calayoho, dhamaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga u dhigay calayo, calayo, weliga hadhicin, weliga hadhicin. Dhamaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga u dhigay calayo, calayo, weliga hadhicin, weliga hadhicin.
Dhaqashiyo nafbaan calanyahow, dhaqashiyo nafbaan calanyahow, dhaqashiyo nafbaan labadaba dhigo dhibaan ku mutee calanyahow, calanyahow, weligaa ha dhicin. Ah, weligaa ha dhicin. Dhaqashiyo nafbaan labadaba dhigo dhibaan ku mutee calanyahow, calanyahow, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Cadceed dhalatayo calanyahow, cadceed dhalatayo calanyahow, cadceed dhalatayo dhulka nuurisaad nooga dhigan tahee calanyahow, calanyahow, weligaa ha dhicin, haa, weligaa ha dhicin. Cadceed dhalatayo dhulka nuurisaad nooga dhigan tahee calanyahow, calanyahow, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Maanta waa 18 May, waa sanad guuradii 33aad ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland. Waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Anoo ku hadlay afka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, maanta kalluun nool baanu sidnaa oo la maranaa xafladda. Shaqaalihii wasaaradda, iskaashatooyinkii, dhammaan waanu dhannahay. Maasha Allah, waa farxad weyn, waa maalin weyn. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel walbay joogaan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimihiisa guud iyo dhammaan kalluumaysatada gobolka.
Maanta waxa weeye maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland.
Annagu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga waxaanu leenahay dee ummadda Somaliland dabaaldega. Waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu leenahay insha Allah Ilahay sanadka sanadkiisa ictiraaf iyo horumar Ilaahay haynagu gaarsiiyo insha Allahu kariim.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waxaanu ka hambalyaynaynaa sanad guuradii 33aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaasoo aanu dabaaldeg weyn ugu samaynay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa 33 guuradii munaasabadii 18-ka Mey. Sidaa daraaddeed waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud, agaasimaha, madax qaybeedada, agaasime waaxeedada.
Ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland, aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud oo uu nagu hogaaminayo Isduwe Cali, wasiir Mustafa Godane iyo agaasime Maxamuud Suldaan, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waan u hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag. Aan leeyahay waxaa weeye waajibaadkiin iyo waa gudateen, waana ku mahadsan tihiin.
Jamhuuriyadda Somaliland, dadka Somaliland oo dhan waanu hambalyaynaynaa insha Allah. Ilaahay khayr iyo nabad haynuugu dhammeeyo insha Allah.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waxa weye maalinta, waxa weeye maalin qaaliya. 18 Maydi waxa weeye maanta 18-ka May waxa weeyaan baynu joognaa. Waxa weeyaan hambalyo, hambalyo baanu leenahay ummadda Somaliland meela joogaba.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa 33 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeedii kadib markay burburtay riyadii dhalanteedka ahayd ee midnimada Soomaaliya. Qaranka Somaliland maanta wuu 33 jirsaday. Waxaan doonayaa hambalyo inaan u diro dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag. Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusud mudan, waa maalin shacabka iyo quluubta Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sanaag, gaar ahaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaan leeyahay waa maalin qaaliya, waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya. Hambalyo, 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 hambalyo.
Dhammaan farxad ayay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 32aad oo aannu ku dabaaldegno caafimaad iyo cimri dheer iyo waxaan ku yidhi farxad inaannu ku dabaaldegno wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sanad guuro wanaagsan. Maanta waxaan halkan ku xusaynaa sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalinta aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbweynaha gobolka Sanaag waxaanu leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bash bash barwaaqo iyagoo aynu ictiraaf helnay aynu ku gaadhno.
Maanta waa maalin weyn, waa 18 May. Waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland dhammaantood hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Si fiican ha loo dabaaldego. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamay hambalyada maalinta 18 May. Waa isuduwaha xuquuqul insaanka gobolka. Maalintan baan maarata waa maalin qaran, waa maalin sidaan u soo bandhignay waa arkayseen. Marka insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo baanu rajaynaynaa biidni illahi karim.
Anagoo u taagan 18-ka May waxaanu rajaynaynaa guul, maasha Allah. Dhammaantayo gacmahaanu isaysanna annagoo ka soconna xuquuqul insaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, 18 May baanu u hambalyaynaynaa. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo nagu soo gaadhsiiye. Mid waartana waa rabnaa, nabadgelyo waarta, midig iyo bidix.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah. Maanta waa maalin weyn, waxaa weeye xuskii 18-ka Mey 2033 jirkaysatay. Waxa weeye wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxa weeyaan alxamdulilah, maanta door aad u weyn baanu u dabaaldegaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadsiiyo nabad iyo bashbash iyo buraaqo iyo caafimaad. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland baanu u mahadnaqaynaa dhammaantii, hambalyaynaynaa, mid yar iyo mid weyn, debed iyo gudabo sida loo joogo.
Waxa weeye maanta 18-kii Mey, sanad guuradii ka soo wareegtay 33 jirsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijo meel kastay joogaan.
Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyeynayaa wasaaradeyda deegaanka oo maanta wacdar ka muujisay garoonka Daalo Stadium magaalada Ceergaabo. Aad baan u salaamayaa dhammaan wasaaradda meel kastay joogto. Waxaana hogaaminaya oo maanta halkan ugu hogaaminaya isduwahyagii hore Xuseen Talaahi, oo isna aadna u soo abaabulay wasaaradda. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhanba, aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta waa maalin aad noogu weyn oo aad noogu qiimo badan. Waa 18-kii Mey, waa sanad guuradii 33aad ee aanu la soo noqonnay xornimadayadii iyo midnimadayadii waqooyi. Aad iyo aad ayaannu maanta ugu faraxsannahay, farxaddayadu aad iyo aad ayay u sarraysaa. Halkan waxaannu ku maraynaa wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo uu hoggaaminayo isbiyaran isuduwahayagii hore Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi, oo aad iyo aad shaqada khibrad ugu leh, kana soo baxay shaqadiisii. Waxaan maanta halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan.
Maama waxaan hambalyeeyaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha, labadiisa golaha wasiirada iyo golaha magaranaysa baarlamaanka iyo golaha magaranaysa guurtida, dhammaan iyo magaranaysa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ku soo dhowaada magaranaysa May weeye, 18-kii May, xuska 18-ka May ayaanu gudanaynaa. Dhammaan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee gobollada iyo wasaaraddaba, oo uu ugu horreeya wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, dhammaan shaqaale weynaha kala duwan ee gobollada iyo isduwayaasha iyo agaasimayaasha.
Raxiim, maanta oy tahay 18-kii Mey, qarannimadii Somaliland sanad guuradii 33aad, oo aynu si mug iyo miisaan leh gobol Sanaag isugu soo baxnay, waxaan leeyahay Somaliland hambaliyo, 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 hambaliyo. Somaliland guul, guul, Somaliland guul. Madaxweynaha yaga qaranka waxaanu leenahay guulayso, guulayso Muuse, guulayso, guul, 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 waa guul.
Aan ku dhaatow dhigii raggaygiyo kandhuu xasiiste dhagartii halyaygow, ka nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawaha dhaxalkiyo magtaydo, kan may dharaartii dhulka xididka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhicin hadheelin dhaqashiyo xanaanu nina ku dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheef kugu nool yahay, inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygow. Dhawac ku ka naxay dhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta nafadhaga habeeshiyo mid xiskiisu dhiman yahay dhaayo geesu kugu maqan.
18-ka Mey, sanad guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland, waxaanu leenahay dhallinyarada 18-ka Mey waxay ku fadhidaa xigmad culus. Hambalyaanu leenahay dhammaan Somaliland dhammaanteed.
Hambalyo ayaan leenahay maalinta qarannimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, 33 guurada ka soo wareegatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta looga dabaaldegayo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu joogno garoonka Daalo. Waxaanu leenahay hambalyo.
Hambalyo, hambay, nabadgelya inoogu dhammaatay. Ha jirto, ha joogto Somaliland. Waxa weeyaan ha jirto, ha joog Somaliland.
Maanta waxaan salaamayaa bulshaweynta gobolka Sanaag ee sida fiican isugu soo bannaanbaxday ee munaasabadda xuska 18-ka Mey sida fiican ugu soo bannaanbaxday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Raxiim, munaasabadda 18-ka Mey, sanad guuradii 33aad ee Somaliland, waa u hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Hore waxaan salaamayaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee sharafta leh ee maanta istaadiyowgan garoonka isugu soo baxay, hadday wasiirra tahay, hadday salaadiin tahay, hadday badhasaab tahay, iyo guddoomiyaha maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dhammaan dadweynaha reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa xuska sanad guurada 33 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 18-ka May. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii aan dhicin oo dheeliyin Oo jooga in Ilaahay ka dhigo.
Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushaynu gaadhnay, waxaan rajaynaynaa guulo badan oo sidaan oo kale inaynu ugu kulanno. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ummadda Somaliland salaam baan halka uga diraya kaybka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya Somaliland meel kastay ku nooshahay, meel kastay Somaliland ku nooshahay aad baan u salaamay, waayo waa maalin khaas oo ii gaara oon maalin xornimada qaatay, waa ciidaydii, waa maalin aan ku faraxsanay. Waxaan arkaa maanta si fiican in Ceerigaabo looga xusay. Waxaan leeyahay dad badan ayaa maanta wax ku qaadanaya. Laga yaabo in maanta saan u xusayno inay dad badan maxay heeto oo nala cadowna nagu ahaa inay maanta nagu soo biiri doonaan. Bilicda calanku maaha oo keliya qurux, waayo qof kasta wuxuu u yahay cududayada dhiigga weeye, kuma iman dheer. Waxa u godgalay dad badan baa u godgalay gabdhaha garabadayada ah oo ah agoomo oo hooyay kuweeda inamadeedii curad, geesiyaal baa u gudubgalay. Waxaan leeyahay dadka doonaya inay dhayal dhayal ku qaataan ama dhayal ay ku colaadiyaan, waxay ka xun yihiin nabadayada. Waxaan leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto weligeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan salaamayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Madaxweynaha sidoo kale waxaan leeyahay happy 18 May. Dhammaan waxaan la hadlayaa shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ammaanka inoo ilaaliya, ammaanka xoog inoogu ilaasha. Waxaan la hadlayaa qolyaha Laascaanood fariin u diray, ayagana waxaan leeyahay walaalayaal, ammaanka inoo suga. Inanka yara Hargeysa jooga iyo inantira Burco joogta qalinka ku tartamaysa, qalinka kula tartama. Ha ka hadhina horumarka ka socda dalkiinna, goonni ha isu saarina. Shacabkiinni baanu nahay, idinkuna shacabkayagii baa tihiin. Madaxda soo dhoweeya, qarankiinna ka mid noqda, idinku goonni ha isu saarina. Ayaan iyaga ay fariinta ayaan u dirayaa. Shacabweynaha kale reer Ceergaabo waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaad uga soo qayb gasheen xusidda 18 Mayga. Aniga oo ku hadlaya afka hay-adda dhowrista quality controlka shaqaalaheeda.
Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 18 May. Waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta magaalada Ceerigaabo waa ismuujiseen, qarannimadiinni baa muujiseen. Dadkayga heer Somaliland waxaan idiin rajaynayaa mar kasta guul iyo gobonnimo. Waxaana halkan aad uga xusayaa ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa maalinta munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Waxaan idin leeyahay habeen iyo maalin waxaa u taagan tihiin qarannimada Somaliland. Waxaan idin leeyahay guulaysta, garabkiisa naanuna haddaanu shacabka qaranka Somaliland.
Ka horeysa waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala halkaas ugu keenkeenay, noo qurxiyey ciiddeenna wanaagsan. Ma oran karo waa 18 May, laakiin waxaan odhan karaa waa ciiddeenii. Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan siyaasiyiinta waddankeena. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastay ku sugantay, dal iyo dibad, waxaan leeyahay insha Allah, insha Allah, insha Allah, tan maalintii nuugu xigta waa maalintii ixtiraafkeenna, waa maalin aynu guulo badan sugi doono. Halkana waxaan aad uga salaamaya oo aanan marna aanan ilaaweyn ciidanka qaranka meel kastay joogaan, kuwa jiidda, kuwa magaalooyinka, kuwa meel kasta oo ku xeeran gobolkeenna. Waxaan kaloona aad u salaamaya dhammaan madaxda gobolka Sanaag. Waxaana leeyahay waanu muujinay shucuurtayada, waxaanu idin leenahay guulo fara badan, insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Firyaad Jaamac Bulaale. Waxaan leeyahay dhammaan laan dariska happy 18 May. Ma jirto dib u noqosho.
Bismillaahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan dalka dabadiisa. Aad iyo aad santiin baan leeyahay, happy 18 May.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay 18 May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay happy 18 May. Halkan waxaan ka salaamaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, jiroo jooga abidkii.
Bismillah. Maanta waxaan iskugu soo baxnay sanad guuradii 33aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Gobolkuna waa gobolka Sanaag, si fiican baa looga dabaaldegay. Hambalyo, hambalyo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan hambalyaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay si fiican ba u dabaaldegteen. Ciidamada qarankana waan salaamayaa, laamaha kala duwan, wasaaradaha, dhammaan dhallinyarada, haldoorka, Dumarka waxa waa salaamaya.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland saddex iyo sanad guuradii 33aad ee maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaanu leenahay calanka ha noolaado dhammaan ummadda Somaliland.
May waa maalin aad iyo aad noogu culus dhammaantay oo bulshada weynta Somaliland. Waxaan leeyahay maalin maaha maalin qabiil, waa maalin qaran dhammaantay. Waxaan leenahay happy 18 May, ciid mubaarak dhammaanteed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintayadii 18-ka May aanu xusnay. Waxaan leedahay Somaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leedahay dhammaan hambalyo, hambalyo.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogto Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Happy 18 May. Waxaan anagoo joogna magaalada Ceerigaabo, magacayga Barwaaqo Farxaan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada gobolka. Waxaan leeyahay dhaqasho iyo xanaan buu nina kugu dhex joogaa, nina dhuun iyo cuno dheef kuugu noolya. Inta dhowrta sharaftee ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygow. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato baan leeyahay, cadowga cagta hoosteeda.
Somaliland oo dhan looga dabaaldegayo, hambalyo baan leeyahay, Somaliland ha noolaato.
Waxaan leeyahay maasha Allah, sida inoogu dhammaatay waxaan loogu dabaaldegay Somaliland nabadgelyada sugan tahay iyo ciidamada soo abaabuleyba.
Ururkana u sharafamaan buu mutaysan yahay, ururkana u sharafamaan buu mutaysan yahay. Calankan Somaliland waa salaaman yahay, calankan Somaliland waa siraadan yahay. Saqalka loo diiday tawxiidka lagu sallaxay, saqalka loo diiday tawxiidka lagu sallaxay. Naxaska selelaha nin ragiisaad ka dhiganaya, nacaska selelaha nin ragiisaad ka dhiganaya. Fule ka seexdaayo geesigu sacabatuma.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, gaar ahaan reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican aa u xusteen 18 May. Insha Allah Ilaahay taateeda kale nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay meel aad joogto jiroo joog madaxweyne. Halkan waxaan ka salaamayaa askarta meel kasta ay joogto, ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar kasta waa idin garab taaganahay haddaanu nahay reer Ceergaabo, weliba waan idin garab taaganahay. Aad iyo aad baa u mahad.
Magacaygu waa Faado Maxaa Xuseen. Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamaya, shacabkayga meel kasta ay joogaan. Happy 18 May. Waxaan halkan salaan uga diraya madaxweynahayga iyo askarta meel kasta ay joogaan.
Raxmaan magacaygu yahay Farxiye Maxamed Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta happy 18 Mayda. Ilaahay waxaan inooga baryayaa 18 Mayda inta ku xigtay ilaa caafimaad iyo barqab Ilaahay inuu gaadhsiiyo shacabka reer Soomaaliya meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay maalintiina weeye maalin qaran weeye, maalin aad inoogu qiimo badan. Maasha Ilaahay baa mahad Ilaahay halka soo keenay. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, siiba dadka reer Ceerga, waxaa leeyahay hambalyo sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan ummadda Somaliland xuska 18-ka May. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa TV-ga Horn Cable oo isaguna aad bulshada uga duubaya fiidiyoyo, sawiro iyo wax kasta u baahan yihiin.
Barakaatu. Maanta waa maalin ugu weyn, waa maalintii xorriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta ku nool Somaliland happy 18 May. Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaan leeyahay happy 18 May.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May.
Waxaanu maanta joognaa happy 18 May. Waxaanu u shaqaynaynaa, aanu heegan u nahay bulshadeedii oo xusa maanta oo laga xusayo dhammaan Somaliland oo dhan 18 May. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaanu mar walba aanu u shaqaynaynaa inaanu bulshada aanu gargaarka degdega sidii aan u gaadhsiin lahayn. Markaa iminka dhowr qof oo waxyeella soo gaadhay ayaan u soo shaqaynay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay happy 18 May.
Qabsanaya shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay happy 18 May. Haddaanu nahay ururka Bisha Cas ee gargaarka degdega qaybta first aidka, waxaanu diyaar u nahay bulshada inaanu u shaqayno mar walba oo aanu u fidino gargaar degdeg ah. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Aad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, dal iyo dabadba, meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Somaliland ha guulaysato.
Halkan maanta waxaanu leenahay, waxaan joognaa munaasabadii 18 Mayda, happy 18 May. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland, ciidanka qaranka.
Dhamaciyo dabaan calayaho, dhamaciyo dabaan calayaho, dhamaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga u dhigay calayo calayo, weliga hadhicin, weliga hadhicin. Dhamaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga u dhigay calayo calayo, weliga hadhicin, weliga hadhicin.
Dhaqashiyo nafbaan calanyahow, dhaqashiyo nafbaan calanyahow, dhaqashiyo nafbaan labadaba dhigoo dhibaan ku mutee calanyahow calanyahow, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin. Dhaqashiyo nafbaan labadaba dhigoo dhibaan ku mutee calanyahow calanyahow, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Dhicin, hadhicin, hadheelin. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheelin. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheelin. Waa qaadhisnow, weligaa dhisnow. Calayow hadhicin, hadhicin, hadheelin. Waa qaadhisnow, weligaa dhisnow.
Cadceed dhalatayo calanyahow, cadceed dhalatayo calanyahow, cadceed dhalatayo dhulka nuurisaad nooga dhigan tahee calanyahow calanyahow, weligaa ha dhicin, haa weligaa ha dhicin. Cadceed dhalatayo dhulka nuurisaad nooga dhigan tahee calanyahow calanyahow, weligaa ha dhicin, weligaa ha